Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Maadaama higsigeennu uu yahay soo saaridda injineerada mustaqbalka oo aan mar kastana garab taagannahay ardada Soomaaliyeed horumarkooda, waxaan ku soo darnay madasha waa diplomas. Dibloomooyinkan hadeertaan waxaa diyaar ah maanta ayaa waxay tahay midda koowaad oo WordPress web development. WordPress web development dibloomada ah, haddii aad rabto maanta inaad bilowdo, waa bilaabi kartaa. Waxaana arki doontaaba waxay tahay markaan aniga adigu aan websiteka isla tagno in dibloomooyin kale aan soo wadno, balse hadda waxaa diyaar ah baa waxay tahay waa WordPress diploma ayaa diyaar ah, oo aan rabaa faa'iidooyinka ay leedahay iyo maxaa kugu soo kordhaya haddii aad qaadato iyo maxay uga duwan tahay koorsooyinka ku jira websiteka hadeertaan oo aad gadan kartid ayaan rabaa inaan si fiican idinkugu sharaxo videogan. Haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla fiirino qodobadan oo sharaxaya waxyaabaha aad ku baranaysid hadeertaan haddii aad diblomadan haddaa hadeertaan maanta aad iska soo diiwaan geliso, waxyaalaha aad ku baranaysid. Midda koowaad horta waxaad automatically aad u helaybaa waxay tahay waa sagaal koorso. Sagaal koorso. Marka sagaalkan koorso hadeertaan waxaa isweydii kartaa intay ka imaanayaan. Waa sideedda koorso oo websiteka ku jira, okay? Balse waxaa la socotabaa waxay tahay koorso aanan loogu talagelinin dadku inay generally ay u gataan, koorsadaasoo keliya furmaysa qofkii diblomadan qaadanaya, sababtoo waxaa ku jira baa waxay tahay waxyaalo ka baxsan koorsooyinkan kale oonan loogu talagelina in general public ahaan aan u gadno, just public ahaan oo qof waliba uu gadan karo. Qofkii koorsadan dibloomada iska diiwaangeliya ayaa koorsadaas automatically u helaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah baa waxay tahay faa'iidooyinka waxaa lagu darayaabaa waxay tahay waa gruubyo aan samaynay oo Hurbad groups oo jira. Groupkaas marka ma ahan public group, waa group oo private ah weeyaan oo aad ku weydiin kartid su-aal alla su-aashaa rabto macalinka. Su-aashaasu marka ma ahan inay ka baxsan tahay topicga aad baranaysid web designing, marka inay ka baxsan tahay ma ahan topic su-aashaas. Taasi waa mid oo 24 hours ayaa su-aashaas weydiinaya, waana lagaaga jawaabaya. Waxaa kaloo jirtabaa waxay tahay bishiiba hal mar, inta saacadood rabto ha noqoto, 2 saacadood, 3 saacadood ha noqoto, oo meeting ah, midaasoo la isla kulmayo. Waxaana wada kulmayabaa waxay tahay waa ardada iyo macalinka ayaa wada kulmaya oo online ayay Zoom ayay ku meet garaynayaan. Dan kadib waxay samaynayaan baa waxay tahay in ardaygu uu qof alla qofka ardaygu su-aal alla su-aashuu rabo inuu weydiiyo macalinka, oo macalinkuna live uga jawaabo, kombyuutarkiisa xataa uu ku xirmo. Midda xigta waxaa jirabaa waxay tahay, saan idinkugu soo sheegay, sideedan koorso oo sagaalkan koorso halkan ku taalla, mid waxaa ku jirta exclusive content here for this diploma. Diplomadan content loogu talagalo gooni ah ayaa jirta oo la socota. Midda xigta waxaa diblomadan lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad horta aad ku dhammayso sideedan sagaalkan koorso, inaad ku dhammayso 6 bilood ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo laga marka la socdabaa waxay tahay diblomadan 6 bilood oo accountability coaching ah, oo inta lagu soo waco lagu leeyahay: "Intay kuu mare? Haye, maxaad samaysay? Haye, cadday waxaad samaysay," oonan lagaaga haraynin. Hadda waxaad taqaaniin baa waxay tahay koorsa iska diiwaangeline, dan kadib waxaad leedahay isbuuca soo socdaan bilaaba. Waxaas ma jiraan. Maalinkaad isdiiwaan gelisa ayaad bilaabaysaa, maalinkaas ayaa lagugula xisaabtamaya. 6 bilood hadday kula dhaafto, ogaaw diblomadan waxa weeyaan waa inaa haddana dib haddana enrollment iskaga samaysaa. Koorsooyinka waa ay kugu jirayaan, balse imtixaankaada geli karin, oo waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay diblomadan 6da biloodoo loogu talagalay inaad ku dhammayso. Waxaa kaloo la socdabaa waxay tahay waa laba imtixaan ayaa la socota diblomadan oo lagaagama harayo, maahan waxaad si sahla ah ku heli kartid. Ogaaw, waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay saddex project inaad soo samayso, oo hadda tusaale ahaana waxaan kugu soo qaadanay corporate website inaad samayso, e-commerce website oo wax lagu gado inaad samayso, iyo restaurant inaad samayso, ama any other project adigu aad dooran kartaa. Laakiin saddex project horta waa inaad soo samaysaa, aadna tustaa. Markaa saddexda project aad soo samaysa aadna tusto, weli kuma qanacsanin, sababtoo ma aan ogin adigu inaad samaysay inuu qof kala sameeyey. Maxaan samaynaynaa? Waxaa jirtabaa waxay tahay 2 saacadood oo live exam ah oo aan environment anagu aan soo diyaarinay oo web hosting markan anagu aan soo diyaarinay ayaan username iyo password ku siinaynaa. Dan kadib waxaan ku dhahaynaa waxay tahay anagoo ku jirna baldhis. 2 saacadood ayaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad project ku dhammayso. Aana projectigaas kuu soo diyaarinayna waxa la wixii imageska, waxa la wixii qoraala, waxa la wixii lagaaga baahan yahay inaad projectigaas imtixaankaas aa ku dhammaystirto. Intaas markaa qaadato, waxaan kuu soo diraynaabaa waxay tahay shahaado, shahaadadaasoo lagaaga soo dirayo London, oona noqonaysa shahaado u qalanta in qofkaanu uu yahay qof web developer.
Oo WordPress web developer ouna dhisi karo any website oo dhisi karo. Mana ahan dibloomadaanu, ogaaw, maahan koorsooyina inta iska diiwaan geliso aad meesha uga tegaysid maaha, koorsooyin lagaaga haraya maaha. Haddaba haddaadan waqti u haynin, ha iska diiwaan gelinin diblomadan, laguguma talagelin haddaadan waqti u haynin, sababtoo ah haddaadan waqti u haynin waxaad dhuminayabaa waxay tahay waqtigaaga iyo waqtigeenna ayaad dhuminaysaa, sababtoo ah waxaan kaaga harayna maaha, waa mid aan kugula xisaabtamayno, sababtoo ah diblomo qofkaan siinayno waxaan rabnaabaa waxay tahay inuu mateli karo Hurbad qofkaan, in shaqada uu qabto aan la dhehaynin war waxaan yaa wax soo baray, inaan la dhehaynin, oo lagu kalsoonaan karo. Oo waxaan rabnaabaa waxay tahay inay noqoto dibloomada Hurbad qofkii wata inuu shaqo kasta oo dalbado inuu heli karo, sababtoo ah waa qof aan hubno inuu wax yaqaano. Marka itixaan multiple choice oo ku baasaysid ma jirto, itixaan lagaaga harayana maaha, waa itixaan ah step by step lagugu daadihinayo. Haddii ay wax kugu dhib yihiin, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay 2 bilood hadday kuu dhimanto itixaanka isku diyaarinaysid, waan kaa caawi karnaa. Maalin kasta haddaan nala soo xiriirta xataa waan advice baan ku siinaynaa, waan kula talinaynaa, waxaan ku leenaha saan samay, saan samay, saan samay si aad ugu guulaysatid itixaanka. Waxaa jiri doontabaa waxay tahay bil marka itixaan kaaga hartay in mataqaanaa lagu tusi doono project dhammaystiran si loo dhiso. Marka si kasta oo aan qofka ardayga aan u hormari karno oo aan uga dhigi karno web developer aan uga dhigi karno, oo marka uu diblomadan uu qaadanayo ayaa waxaan samayn doonaabaa waxay tahay inaan ku garab istaagno. Haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla booqanno Hurbad, waxaa arkaybaa waxay tahay labka haddaan isla booqanno aniga adigu website-ka inaan kusoo darnay qayb dibloma ah inaan kusoo darnay, oo qaybtan ugu koreysa ah haddaa fiiriso. Okay, qaybtan ugu koreysa haddaa fiiriso, dibloma ayaa ku qoran. Click markaa ku siisa, marka bog ayuu ku geynayaa oo dibloomooyinka loogu talagalay. Wax alla wixii dibloma oon bixin oo dhan halkan ayay kasoo baxayaan. Hadeertaan maanta waxaa diyaar ah baa waxay tahay waa web development. Waxaa jiri doonaa waxay tahay PC technician development diploma. Waxaa jiri doonaa waxay tahay cyber security, sorry, ethical hacking marka diploma. Waxaa jiri doonaa waxay tahay cloud computing. Waxaa jiri doonaa waxay tahay networking. Waxaa jiri doonaa waxay tahay sys admin. Ayaga dhan waxaa arki doontaa ayagoo meeshan kasoo buuxsamay. Mid qof looga harayana ma jirto. Qofkii yidhaahda waxaan soo qaatay diploma oo WordPress ah oo web design ah, waxaan kasoo qaatay Hurbad, waa inuu yahay qof any website oo la dhaho dhis inuu dhisi karo. Waxaa jiroo kaleba waxay tahay ballan aanan rabin hadeertaan inaan qaado oo aan public aan ka sheego, sababto haddaan public ka sheego waa la buunbuuninaya wixii. Waxaa jirtabaa waxay tahay qofku faa'iidooyin aad iyo aad u waaweyn oo ku qabo hadduu diblomadan qaado ama diblomadan hadduu qaato ama dibloomooyinka kaleo aan soo geli doono, taasoo ah mid aan rabo hadda inaanan magac dhabinin, sababtoo ah haddaan sheego dadku maxay samaynayaan? Taas bay ku degdegayaan. Taasuna waa mid faa'iido weyn ardayga ugu jirta. Balse haddaadan aaminsanayn, marka waxaan hadda dhahay aniga, haddaadan aaminsanayn, fadlan ha isku mataqaanaa ha isku daalinin inaad maaragtay aad iska diiwaan geliso, sababtoo ah annagu dadka been uma sheegno. Ma dhahno lacagaad ka samayne, intaad ka samayne, derbiyaa soo jebine, cirkaan ku geynaa, dhulkaan ku geynayna, mana caddayno, mana madoobeyno. Qofka runtaan u sheegnaa, ama ka hel ama ha ka helin. Balse waxaan kuu ballan qaadaynaabaa waxay tahay inaad noqonayso web designer haddaad raacdo tallaabooyinka aan ugu talagalnay inaad ku noqonayso web designer. Sidoo kale kuwa kaleoo soo socdo hadirtan coming soon la leeyahay waxay noqon doontaabaa waxay tahay inay noqdaan kuwa sys admina, networkina, cyber security, cloud computina, multimedia, graphic design, waxaas dhan ay noqon doonaan, oo pagekan waa uu buuxsami doonaa. Diblomadan hadeertaan maadaama waqti badan adiga lagu gelinayo oo su-aal alle su-aashaa qabto iyo cilad kasta oo ku qabsato directly macalinka inta kugu soo xirmo oo kula samaynayo oona ku fahansiinayo, waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay horta inaad marka koowaad aad diblomadan korkeeda click ku siiso. Korkeeda click markaa ku siiso, wuxuu ku geynayaa boggan. Saa ujeedid waxa weeyaan waa $300 weeyaan, waana 6 bilood. Waa 6 bilood gudahood inaad kusoo dhammaysaa. Markaas baa waxaa lagu soo dirayaa shahaado caalamiya ayaa lagu soo dirayaa, oona aan kaaga soo dirayno xafiiskeena London. Haddaa aragto hadeertan contact, haddaa halkan tagto, waxaa jirtabaa waxay tahay shaqadan keliya waxaan isku diyaarinayna 2 bilood oo xafiis gooniya hadeertan oo studio gooniya oo aan u samayno. Oo hadda haddaa fiiriso waa kana, waa East markano Central London weeyaan. Marka yaana taas kugu, laakiin waa exactly adresska weeyaan hadeertan aan u guurnay oo aan shaqadaas aan rabno inaan ku qabano, aan uga soo dirno ardada. Okay, wixii aan ka soo hadlayo dhanna hadeertan waa kuwana oo hadeertan aan idiin soo sharaxayay. Ogaawna, maahan diblomadanu mid aad isdhiga kartid. Haddaba ha ku samaynin click, hadda baro. Haddii aadan qaadi karinin ama aadan ku dhamayn karinin 6 bilood, aadan ku dhamayn karinin oodan waqti haddaadan u haynin oo isdhehaysid dhowrkii usbuuc markaad joogtidba iskaga laalaabo, wax la yidhahda ma jiraan.
Waa diblomadan waa 6 markiino bilooday soconaysaa. 6daas bilood adaa waxaa lagaaga baahan yahay wax kasta oo aad oo lagugu talagalay inaad barato, inaad ku barato project kasta oo lagu dhaho dhis inaad dhisto. Dan kadib waxaa samaynaysaabaa waxay tahay inaad hesho imtixaanka markaad gasho oo ku guuleysato inaad hesho dibloomadaada. Marka waxaad samaynaysaa waxay tahay hadda baro inaad click ku siiso markaad diyaar u tahay adigu. Kadib waxaad buuxinaysaabaa waxay tahay magacaaga iyo magacaaga kood, magacaaga labaad, waddanka adduunka ka joogto, waxa dhan aad buuxinaysaa. Account ayaa samaysanaysaa sida caadiyan aad u samaysan jirtay. Kadib meeshan haddaa fiiriso, waxaad dooran kartaabaa waxay tahay sidii aad lacagta aad ku bixi lahayd. Markaad doorato sida lacagta ku bixi lahayd ayaa waxaad dhihi lahayd, ayaa waxaad dhehaysaabaa waxay tahay hadda dalbo ayaad click ku siinaysaa. Hadda dalbo markaad click ku siiso, si toosa baan kuula soo xiriireynaa. Dan kadib waqtiga iyo sida aa u baran lahayd iyo learning pathka iyo every course say u kala horeeyaan, waxaasoo dhan aa laguu sheegaya. Markii laguu sheego, waxaa lagugu darayaa groupka. Groupka markii lagugu daro ayaa waxaa lagugula xisaabtamayaabaa waxay tahay maalinkaas aad gadatay ilaa iyo 6 bilood maalinkii kasoo wareegato ayaa lagugula xisaabtamayaa. Usbuuc kasta, bil kasta wixii aad samaysay waa inaana soo gudbisaa wax kasta ood samaysay. Waana laguu sheegayaa xeerarka u degsan groupka lagugu darayo, waa laguu sheegaya xeerka u degsan dibloomada, waxaasoo dhan. Balse haddeertaan waxaan ugu talagalnabaa waxay tahay oo videogan aan usoo bandhigaynaa ayaa waxay tahay inaan ogeysiino, maadaama ardadu ay aad iyo aad ay noo weydiin jireen markasta oo dibloma dibloma markasta, wiigii 20 jeer waana la weydiiyaa dibloma ma bixisin, ay aad iyo aad dadku ay ugu baahan yihiin, ayaan waxaan soo bandhignabaa waxay tahay dibloma. Laakiin dibloomooyinka meelaha lagu haayo maahan. Dibloomada mid lagaaga harayo maaha, adoo wax yaqaana aa ka tegay. Mid maahan aad intaad iska diiwaangeliso, inta koofi intaad iska diiwaan ka hor dhicin, intaad iska diiwaangeliso, inta loogu talagala waqtiga uu dhammaado, marka waqtiga uu dhammaado koofi inta lagu geliyo picture lagaa qaado iyadoo warqad lagu soo print gareeyo maaha. Warqada lagu print gareynaa waa heli shahaado oonan la koobiyey karin xataa, balse oonan meel kalena laga samey karinin oo high security. Laakiin waxa kuu dheer ayaa waxay tahay waa waxbarasho, waa 100% waa taqaanaa wixii aad dhehaysay, waa naqaanaa, sababtoo amaba helaysidba haddaadan aqoonin. Oo imtixaankan 2da saac soconaya, markuu nus saac socdo waan ogaan karnaa inaad tahay qof oo yaqaana wixii aad samaynaysay iyo qof aanan aqoonin. Markaasaad ku dhici ama ku baase. Imtixaanka 2da saacadood oo dhammaanin ayaa lagu sheegaya inaad ku dhacday iyo inaadan ku dhicinin imtixaanka. Haddaa ku dhacday imtixaanka, haddanana waxaa haysataa chance kale oo aad dib haddanana aad u soo gasho imtixaanka inta isku soo diyaarisid, oo waan kula shaqaynaynaa. Balse waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad wixii barato, kadib aad mataqaanaa imtixaankeeda aad u fadhiisato, kadib aad sidaas ku hesho shahaado, aad ku hesho, aad ku shaqa tegi kartid. Aana annaku damiin kaa noqon karno. Meel alla meeshaa tagta tag, haddaad rabto damiinaan kaa noqon karna shahaado. Hadda shirkadaha ugu waaweyn oo kale haddeertaan oo Soomaaliya ka jira, dad badan oo u shaqeeyaa jira. Hataa shirkadaha haddeertaan Ingiriiskan ka jira, dad badan oo u shaqeeyaa jira oo kasoo bartay madasha Hurbad wax. Balse haddaa ula tagta marka shahaadadaada, way og yihiin, sababtoo ayagaa meeshay wax kasoo barteen ay tahay. Marka waxaan kula talinayaabaa waxay tahay inaad dadaashaan, inaad ka faa'iidaysataan programkan. Ogaaw, programkanu ma noqon doono keliya web design, ma noqon doono keliya. Wuxuu noqon doonaabaa waxay tahay wax alla wixii cilmiyahoon barno hadeertaan waa uu noqon doonaa, oo hadeertaan ama luuqadaha ha ahaato, English iyo Carabic ha ahaato, ama ha ahaato business ha ahaato, ama ha ahaato sys admin ama networking ama cyber security ama multimedia ama web design oo hadda ah, ama cloud computing. Marka any topic oon dhigno waan ka diyaarinaynaa dibloma. Dibloma aanan la iskaga harin. Haddaba waa idiin sheegaya, mar labaad aan kugu celinaa, haddaadan waqti u helin diblomadan ha isku soo daalinin, sababtoo ah wax lagaaga haraya maaha. Oo hadda waxaan koorsooyinka hadda madasha ku jiroo kale markii aad tagto, kasoo qaad koorsa baad tegaysaa, WordPress hadda rabtaa inaad barto ama cyber security rabtaa inaad barato, click baa koorsadan ku siinaysaa, hadda dalba ayaa leedahay. Dan kadib koorsadii way kuu furmaysaa. 2 maalina waxaa dhici karta inaad xiisayso, aad ka tagto. Taas maaha, lagaagama harayo. Ogaaw, 2 maalin kadib haddii la arki waayo progress inaad samaysay, waxaa la leeyahay maxaa kugu dhacay? Sababtoo maalinkii ugu yaraan 3 saacadood inaad gelisid weeyaan si aad mataqaanaa koorsooyinka waqtiga loogu talagala u dhammayso, projectigana aad u samayso. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.